Aad iyo aad bay maanta munaasabadan aan ku istilaamnay tugboatkii naloo ka soo diray Jabuuti. Aad iyo aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Baroofaan ka soo qaadnay sidaad u arkayseen. Wax weyn buu dekedda ka tari doonaa taaggaasi, waana halbowlaha shaqada dekedda. Waxaa taagga noogu deeqday dowladda Jabuuti, waana u mahad celinaynaa madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geele, Abuukar Cumar Haadi iyo Sacad Cumar Geele, nimankii madaxda oo noogu deeqay taaggan, kii horena noogu deeqay oo barbarkiisa taagan, walaalo jira weeye. Aad iyo aad bayna u mahadsan yihiin. Aad iyo aad baan noogu faraxsannahay inaan istilaamnay. Sida ugu faa'iidada badan oo loo isticmaali karana waa u isticmaali doonaa. Ummadda reer Puntlandina way ka faa'iidaysan doonaan Ilaahay idankiisa hadiyaddaa nooga timid dowladda Jabuuti. Xiriirka Jabuuti iyo Puntland waa xiriir soo jireena, dad walaalaa baa nahay, walaalo xiriirkooda naga dhaxaya. Aad bayna noogu dadaaleen inay noo keenaan taagaas.
Jabuuti mahadnaqeeda waa talaantaale weeyaan, annagoo dhan waa u mahadnaqaynaa. Maaha oo keliya taaggan hadda halka iyo labada taag oo kan waxa weeyaan waa madaxweynihii hore magaciisa ku qoran yahay Xasan Guuleed Abtidoon, kana de waa madaxweynaha hadda jira. Jabuuti markaa dekedda wax badan bay u qabatay oo tababar ciidan baa jiray, wax badan oo gacansan, wax badan hadda waa filaynaa. Dekeddana insha Allahu tacala waxaan rajaynaynaa inay weji kala yeelato sidii hadda laga sanqarinayay oo ay noqoto international seaport